Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, asxaabtay sharafta leh. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan noo wadan waxay ka hadlaysaa isha iyo waxyaabaha ay keento. Dad badan oo asxaabteeda ka mid ah oo hadda fiideoga inay daawanayaan laga yaabo in ay jiran yihiin, cuduro fara badan ay qabaan ama cuduro khatar ah ay qabaan, cudurkaasna laga yaabo in ay ugu timid il xaggeeda. Laakiin dadkeen waxay ka daba wareeganayaan dhakhtar, dhakhtara laga daba wareeganaa. Laakiin isha waxay keentaa cudurada waaweyn, waxay keentaa kansarka, waxay keentaa sokorta, waxay keentaa dhalmala inaan la dhalin, inaan la guursanin, in aadan shaqaysanin. Waxyaaba badan ay keentaa isha. Isha xataa markii qofka ay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa meeshii ay ka gashay inuu jinka ka galo, oo markaas qofka jirkiisa jin uu dago, oo haddana laga yaaba jinkaas xataa inuu sixrado. Marka waxyaabo badan ay keentaa isha. Laakiin ma ogtahay qofka ku ileystay oo dartiis sanado badan u jiran tahay, oo adiga xataa aadan ogeyn in lagu ileystay, oo cuduro kale iska daaweynaysid, qofkaas ku ileystay, ma ogtahay hadduu dhinto in aad ka caafimaadaysid isha? Qisooyin badan aan kusoo dhageystay dad saasoo kaleento muddo sanado badan isha la jiranayay oo ayagana aan is ogeyn, laakiin markii dambeeto qofkii markaas ileystay markuu dhintay caafimaad helay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay, qaala sala Allahu calayhi wasalam: alcayn tadkhulu rajul alqabr wa tadkhulu aljamal alqidir. Jamalka waxay gelisaa hooyada digsiga. Digsigana waxaa laga yaabaa jamalka markii lagu soo boodo kale, waa geela dabcan, jamal markii lagu soo boodo oo dadkiis ay arkaan inuu jiran yahay, in la qalo oo la xalaaleeyo oo markaas hilibkiisa la cuno. Yacni ilan ugu imaan kartaa jiradaas kusoo booday. Marka digsigii way gelisay. Tadkhulu rajul alqabr, ragga, ninka ragga waxay gelisaa qabriga. Ninka keliis kuma dhacdo, ummadoo dhan il way ku dhacdaa, laakiin waxaa lagu tusayaa inay qabriga gelin karto qofka biniaadanka ah isha. Dabcan qofka biniaadanka lama qalanayo, laakiin xoolaha waa la qalanaya, digsiyaa lagu shubanaa. Marka ummadeydana nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu dhahay aakhir zamanka waxay u dhammaan doonaan il. Marka isha wax sahlan ma ahan. Qur-aankane waa ogtihiin suurado badanaa ka hadlayo sidii layskaga xijaabo isha. Ayagana waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Qisada maanta aanoo wadani waa gabar dhowr iyo 20 sano ishaas la jiranayd oo cudur xun qabtay, laakiin markii qofkii ilaysta uu dhintay ka caafimaaday. Qiso qurux badan waaye, qiso aad la yaabi doontiin waaye, waxyaaba badan oo ku fahmi doontiin. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Intaan qisadan maanta aan u gudagelin, qisadii Umusubyaanka oo aan sawirkeeda idin soo dhigay, dad badan waa kasoo falceliyeen, waxay dhaheen waa been waxaan, inkastoo dad yar ay jiraan weydiiyeen ninkaas kasoo saaray gabadha meesha lagala xiriiro. Aniga marka hore niyadeeda waxay ahayd dadkaas, dadka rabo, dadka isoo weydiiyo in aan gabadha ila soo wadaagtay sawirka inaan ku xiriiriyo si ayagan uga faa'iideystaan, inkastoo aniga 100% aan aaminsaneyn, oo xataa markii aan arkay aan googolgareeyey oo aan raadiyey jinka in lasoo bixi karo, jinil caashiq in lasoo ridi karo, laakiin waa waaye. Dadkii ummadii aniga aan fiirsado oo afkooda aan aqaano waa ka dhex waaye. Marka waxaan ogaaday waxaan borogaraam Soomaalida dhexdeeda wax loogu cunayo inuu yahay. Annaga Soomaalideena qofka hadduu jirado uu iskaga shakiyo jin iyo sixir waxaas inay haayaan, waxay u tagaan qur-aan ku aqriyo. Xataa dadka ayagoo 114 dhameeyeen, ayaga isma saarayaan qur-aan, ma aaminsano. Waxay kuleeyihiin aniga iskuma karo qur-aan, qof kale inuu saaro, qof kale in lacag la siiyo. Laakiin ummadahan Carabeed oo dhowr iyo 20 dal ah oo af Carabiga looga hadlo, anaga hal dalanahay maahan oo yani anaga la isfahmayn, dadkaas inta badan horta ayagaa isdaaweeyaan, ayagaa guryahooda isku daaweeyaan, ayagaa qur-aanka barteen, ayaga haddana waxa waaye af Carabiga yaqaanin, akhriska qofka hadduusan qur-aanka dhameynin xataa akhriskuu yaqaanaa, aayad kasta macnaheedu yaqaanaa, aayad kasta meesha kusoo degtuu yaqaanaa, sababta usoo degtuu yaqaanaa, qofku wuu raadsanayaa. Ayagaa isdaaweynaya, ayagaa qur-aanka ruqya sharciyada xataa inay xifdiyaan isku daaweynayaan, subaxi qur-aan ay akhrisanayaan, habeenkii qur-aan ay akhrisanayaan, way isxijaabayaan. Marka dadkaas way naga cilmi badan yihiin. Yani way naga cilmi badan yihiin. Waxaan u leeyahay mataqaana annaga Soomaali inta wax baratay oo qur-aanka baratay oo tafsiirka baratay oo qur-aanka tafsiirkiisa baratay, Iyo dadkaas iyo annaga hadii laisku fiiriyo, annaga waa ka yarnahay. Saasay tahay, kasti yareed oo wax noo baratay waa xaasidiin, ma kuu soo bandhigayaan waxyaabaha qaarkood si layskaga daweeyo, sida jini caashiq layskaga daaweeyo waxa uu yahay badanaa ma sheegaan. Dadkaas badanaa waxay rabaan in ayaga ku shaqaystaan oo ayaga loo tago oo ayaga wax kale yacni kaa dhaadhiciyaan oo balaayo kuu sheegaan. Marka dadkan Carabta ayaga ma tartan iskula jira miyaa, ma aqaan. Wax walbo social media way soo dhigaan, wax walbo way ka hadlaan. Intaas marka dhowr iyo labaatankaas dal oo wax walba ka hadlayaan oo cilmiga leh oo ayaga xataa shacabkooda uu akhrinayo wax walbo oo wax walba macnahooda ayaga kaligood ay fahmayaan, haddana kuma arkin hal qof oo dhahayso Umu Sabyaan saan uu egyahay, qofaa laga soo riday, ama saanaa loo soo bixiyaa, ama saanuu egyahay, ma arkin. Marka aniga ma aaminsani inuu waxaas yahay Umu Sabyaan, waa wax been ah. Dadkaana waa dad asxaab badan waxay dhaheen waa sixiroolayaal. Marka 100% waxaan leeyahay sixiroolayaal waaye, waxaas wax jiro ma ahan. Qof aniga aan ku xiriirinayna ma jirto. Ilaahay ka baqa, isdaaweeye. Waxaan lasoo saarayo, qofka laga soo bixinayo ma aha wax jiro. Dad badan ay dhaheen wax jiro waaye, waa la murmi waaye, maxaa yeelay dadkan murunkooda badan. Anigana waa aaminsanahay inaysan ahayn, laakiin dadkan waxba kama dhaadhici kartid. Marka iska daaya, qofkaan u tegin ha u tegin, qofkii u tagtiyo ka toobadkeen. Waxaas wax jiro ma ahan, waa been. Marka walaalahayga qaaliga ah, fadlan waxaa codsanay subscribe, like qurux badan inaa isii share garaysiin. Haddana waxaan u gudagalaynaa qisadii aan noo waday, laakiin aan ku salino marka hore nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan maanta qisadeeda noo wado waxay ahayd gabar yar, waxay dhiganaysay iskool dugsi sare, way dhameynaysay, waxay diyaarinaysay marka imtixaanay ku jirtay, waxay diyaarinaysa marka cashiro. Marka dadkaas Carabta waxaa lagu yaqaanaa marka waqtiyada ikhtibaarada ama imtixaanaadka lagu jiro habeenkii iska soo jeedaan, subaxii markay iskoolka tagaan, imtixaanka laga soo qaado, imaadaan, iska jiifanayaan, galabtii laga soo kaca, habeenkii dhan la soo jeedaa, wixii la qabsan karaa la qabsanaa, cashiradii la diyaarinaa, subaxii waa la baxaa, waa lasoo imtixaana, qofkuu soo noqonaa, wuu jiifanaa. Marka gabadhan habeenkii soo jeedi jirtay, marka familka intiisa kale ay kala jiiftaan. Marka waxay sameynayeen gurigii dadkii waxay qof walba waxay karsan karta, waa cuntada waa la kariyey, waa la qaday, waa la quraacday. Iyada saq dhexay soo kacday ama maqribkeeba soo kacay, habeenkii inay soo jeedaa. Waxaan iska karsadaya tiri, mar walba oo baahi i qabato ukun talaajadan tagayaa, ukunaan soo baxsanayaa, ukunteedaasaa sameysanaa. Marba noocay u karsanaya marka ukunteedaas, ukuntaas iska cuntaa. Ilaah amarkiis gabadhan habeen habeenada ka mid ah iyadoo soo jeedo, waxayna deganaa meel adiga gobol ah oo yani sida tuulo ah oo dadka ay ka kala dheer yihiin, oo laba guri oo keliya ayaa u dhow. Marka waxay dhahday cawadaba ukunteedii aan karsaday, ukuntiyaa cunay, waa la igu soo booday, naqaskaa igu dhagay, feeraha inay i barareen oo kaleentaa noqday, indhihii way i rogmeen, waa layla orday, ambalaasaa la ii wacay, emergencygaa la i geliyey, waa la i daaweeyey. Waxay dhahday dhakhtarkii i baaray wuxuu dhahay gabadhan ukun ma cuni karto hadda ka bacdi, ukunta waa ka mamnuuc, waxay ku qabtaa xasaasiyo heerkii ugu dambeeyay ee ku qabtaa. Waa layga mamnuucay dhahday, maxaa yeelay naqaska igu dhagay, indhaha i rogmay, waa layga gaaray dhahday. Kadib waxay dhahday ukuntii waa iska stop gareeyey, ukun damba ma cunin. Hadda anigii familkeyga intaan israacno oo supermarket aadno oo soo adeeganayno oo kaleento, waxyaaba macmacaan lasoo gadaayo, buskud iyo keegayaasha yaryarka ma aragtay oo la gado, waa fiirinaya, waa akrinaya, ukun hadday ku jirto ma taabanaya. Waxay dhahday ukunta iska ilaali jiray, gurigeena ukun ma cuni jirin aniga. Waxay dhahday iskoolkiyaa dhameeyey, iskoolka markaa dhameeyey macalimadaa noqday. Kadib waxay tiri waa la i aroosay. Kadib waxay dhahday gobolkii markaas aniga aan deganayn waa kasoo guurnay, magaaladaa soo degay, waa la iisoo aroosay. Waxay dhahday magaaladii macalimad ka noqdo haddane. Waxay dhahday markaa ukun ma cuni jirin aniga, haddii guriga la keeno, haddii odageeda ay cunayaan iyo haddii ilmo dhashay ilmeheeda ay cunayaan oo kale, iyada ma cuni jirin. Marka maalin maalmaha ka mid ah iskoolkan joogay dhahday, macalimiinta marka waxay leeyihin xafiisyo iyo meel yacni ayaga ku qaxweeyaan oo iskugu imaadaan waqtiyada bareeg iyo waxay dhahday marka waxay keensadaan cuntooyin, mid walba quraacay keenay, mid macmacaanay keenay, mid shaahiyay keenay, mid qaxway keenay, waxaas isla wada cunayaan bas. Marka way ogyihiin inaan aniga ukunta cunin, way ogyihiin. Isha qisadan ay noo wado waa qisada isha, inaa fahamsantiina u malaynaa.
Way ogyihiin inaan ukun cunin, laakiin mid gabdhihii markaas macalimiinta ah mid kamid ah waxay keentay macmacaan oo xala loo yaqaana, xala xalada yani keegaga oo waxa waaye la kariyo oo ayagoo qabow la cuno. Marka keega la kariyo marka aad leeyahay, qaarna waa la dubaa oo foornada la geliyaa, qaarna waa la kariyaa. Marka kuwa la kariyo Carabta waxay u yaqaaniin xala. Xaladaasaa marka waxay dhahday macalimiintii mid kamid ahayd keentay. Waxaan weydiiyey ukun inay ku jirto. Dabcan waxay dhahday saxan iisoo saartay. Waxaan dhahay tiri, ukun maa ku jirto? Waxay igu dhahday tiri, ukun kuma jirto. Waa hubiyey, waa ku celiyey, ukun maa ku jirto? Waxay dhahday kuma jirto. Waxay dhahday waa cunay. Isla markii waxay tiri feerahayga way barareen, indhihii waa i rogmeen, istaagi waa ka dhacay, anigoo nafta igu daba yar tahay waa la iqaaday, isbitaalaa la igeeyey, emergency la igeliyey, haddana waa la isoo daaweeyey tiri. Kadib yani way ogtahay iyada cudurka ahay, dhakhtarka kii horaa soo sheegay way ogtahay. Dhakhtarkan wuxuu soo dhahay ukunta ka dheerow. Gabadhii marka waa isku naxday macalimadda ahayd, macalimiintii kale way qayliyeen, waxay dhaheen waa ogtahay gabadhan ukun ma cunto, xasaasiya ku qabtaa, maxaa u siisay? Waxay dhahday waxaan u malaynayay inay waxaas mayac ka wado, beebeen ka wado, iska dhigdhigaysa u malaynayay. Marka waxaan isdhahay tiri bal si iyadoon ogeyn waxay siday noqoto aragtidii, kolley waxba ma qaba, ma ku dhici doona anaa islahay, laakiin waa ku qaldamay. Waa isku xishootay gabadhii. Almuhim markii dambe way raali gelisay, waxay dhahday walaalay ani waxaan u malaynaya waxaa inay beenkaa yihiin, run uma malaynaynin, raali noqo, inaa adigu xasaasiyootid uma malaynaynin waxaan. Almuhiim maxay ka gaartaa wixii cunto waaba cuntay. Waxay dhahda marka iska raaligeliyey, waa ka yani raaligelinta waa ka qaatay. Iskoolkii waxay dhahday muddo badanay ka shaqeynaysay, kadib way ka fariisatay shaqadii ee macalinimada. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah, intaasna ukun ma cunto, odagayga waxay tiri wuxuu soo aaday magaaladii aniga layga soo guursaday uu soo aaday. Markuu soo aaday waxay tiri wuxuu i dhahay heblaayoy, labadii islaamood oo duqyaasha ahaayeen oo dariskiina ahaayeen oo idinku dheganaayeen way dhinteen, waxaa laga yaabaa inay adiga ku ileysteen oy ukunta kugu ileysteen, marka ma laga yaabo inay ishoodii kaa baxday, hadda way dhinteen. Ani marka waxay tiri waa ku qoslay, waxay noqon weyse yani wax macquul aan ahayn inay ayaga ileysteen, aniga ma hubi, qofka ku ileysta hadduu dhintan inay isha baxaysa aniga ma hubi. Marka waxay tiri wax saas uma qaadanin. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah haddana gabar daris aan ahayn waxay tiri waxay iisoo dhiibtay xala. Xalada waa keega la kariyo. Xaladii iisoo dhiibtay, xaladii ii keentay, xaladii ayaan cunay aniga, ilmahayga, odagayga. Waxay dhahday xaladii way cajabisay. Markay cajabisay waa wacay, waxaan dhahay tiri waxyaabaha aad ka samaysay ii sheeg, waxaan rabaa in aan sameysto. Marka waxay tiri waxaan kuugu soo qorayay tiri WhatsApp, waa kuu soo qoraa waxyaabaha aan ka sameeyey. Way ii soo qortay. Haddayba ii soo qortay, waxyaabaha la ii soo qoray waxaa ku jira ukun. Anigana waxay tiri ukun meel ay gasho ma galo, bes waay. Waa naxay tiri, waa wacay, waxaan dhahay tiri hay maxaa kugu dhacay, waxaan ukun maa ku jirto? Haa. Ma hubtaa? Haa. Ukunta qaybta jaalaha maa ku dartay mise qaybta cadaa ku dartay? War ukunta iyadoo isqabtaan ku daray, kulli waa ku daray, waxba kama reebin. Waa u sheegay tiri inaa ukunta aniga aan ku jiranahay oo cudur aan qabo oo yani haddaan cuno keegaas sakaraad aan noqonayo, muddo badanna aan saas aan ahay. Wallahi waxay tiri ukunta way ku jirtaa, aniga mana ogin inaa ku jiran tahay, haddaadan yani wax noqoninne alxamdulilah. Waxay tiri marka aan waxba ma noqonin, markay ii sheegtay waxyaabaha ay ka samaysay anaa isku naxay dhahday. Kadib waxay tiri xabad ukunaan dabka saaray, waxay tiri waa cunay, waxba ma noqonin. Marka waxay dhahday waxaan ogaaday in islaamahaas isha iga soo gaartay, ayaga markay dhinteenne ee iga baxday. Ayaga mar horeyba dhinteen, laakiin iyada isma ogeen inay ishoodii ka baxday. Hadda ka horna qiso waxaan dhageystay, waxaa jirta gabar qurux badneyd oo aad iyo aad u qurux badneyd oo lasoo doontay, oo maalintii xafladda arooskeeda markii make upkii loo mariyey, fustaankii arooska loo geliyey, ay aada iyo aada usii qurux badnaatay. Gabadhii marka intii xafladeeda lagu guda jiray ay il ku dhacday. Intii xafladda arooska lagu guda jiray inay il ku dhacday lama ogo, laakiin indhihiyaa gab dheheen. Hooyadeedna maalintii oo dhan waxay dhehaysay alla qurux badanidaa, alla qurux badanidaa ay hooyad dhehaysay. Gabadhii maalintii indhihiyaa gab dheheen. Indhihii gab markay dheheen, Ninkii wallahi qisadu iga kala maqan tahay, ma guursaday, ma furay, ma aqaano, laakiin inuu guursaday iyo horta iga badan tahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay idiin wadaa gabadhii maalin maalmaha ka mid ah, muddo badan markii la qabay, adi ninkii markaas guursanay maa qabay mise nin kala guursaday ma aqaano. Markii muddo badan la qabay oo laakiin weli indhaha la adahay oo meel kasta la geeyey oo si kasta loogu tacaalay oo xataa dadkii loo geeyey waxaa ka mid ahay qof dhahday qofkii gabadhan waa la ileystay, qofkii ileystay hadduu dhinto isha way ka baxeen. Marka gabadhii waa sidii iska ahaa jirtay, sidii iska ahaa jirtay. Maalin maalmaha kamid waa lasoo wacay, waxaa la dhahay hooyaday way dhimatay, ogow. Isla markii gabadhii qisadiisa aan ku dhageystay indhihii way u furmeen. Markii loo sheegay hooyadeed geerideeda indhaheeda way u furmeen, waxayna imaatay tacsidii hooyadeed iyadoo indho qabto. Fahanteen? Marka qofka gabadha ilaystay wuxuu ahay hooyadeed, ma ogeen inay hooyadeed ilaysatay. Qofka markuu qof ilaysto waxaa looga qaadaa ama waxaa la usoo weyseyso ama biyo usoo hambeeyey ama shaah usoo hambeeyey qofkan la siiyaa, ama waa loo qofka intuu soo weyseysto uu baaf ku weyseysto, biyahaas uu ku weyseystaa qofka loogu qabeeyaa, isha way ka baxaysaa. Waxaana jeebkeyga aan ka watana maaha, waxa diinta ay qabta waaye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aana yacni ka hadlay oo og, waana idin soo raadinaya qisas waxaas ka hadlaayo. Qofka wuxuu soo reebayaa la siiyaa ama biyo ku weyseystayaa loo qaadaa loogu qabeeyaa. Laakiin qofka saa u dhahdo waaba adagba, ishaadan ka shakisanahay, biyo iisoo reeb ama iisoo weyseyso, qof biniaadan ma dhihi kartid. Laakiin qisas badan oo waxyaabahaas ka hadlayo waa dhageystay. Almuhim, ani horta markaan qisooyinkayga idinkaga soo hadlayay, waxaan ka shaqey jiray markaan Sacuudi joogay, waxaan ka shaqey jiray meelaha maaragta Carabta hoteelada ku dhigtaan aan ka shaqey jiray. Marka waxaa imaanaa habeenkaas cidda arooska qabta, gabadha la aroosayo hooyadeed ama xataa wiilka la aroosayo hooyadiisoo kaleeto ku imaanayaan, qofaa ku imaanayso. Laakiin qof walbaba hooyada wiilkii hooyada gabdhaha mid walba goonihiisu kugu imaana hadduu rabo, ayagoon is ogeyn. Waxay kaa dalbanaya, waxay ku keensanaya caagaga maaragtay watarka biyaha caafiyada ama moysaxada oo dhaadheerku halka liitar ay ku keensanaya. Waxay ku leeyihiin shaahiga markaa bakeeriyaasha lasoo aruurinayo, shaahiga ama qaxwada harhareyga caagan iigu shub, ama cabitaanka dadka loo geeyey oo ay soo reebeen dadka casuuman iigu shub caagaan, mafahanteen? Ama xataa biyaha ay soo reereebeen aruuri ay ku leeyihiin. Marka anigu waa la yaabanaa jiray, ma fahamsanin macnahaas. Waxaa laga wadan waxay tahay intaas ummad meeshaas kugu imaatay, gabadhan cawada ay qurux badan tahay ama wiilka arooska cawada uu qurux badan yahay ilaa ku dhici karto. Marka reereebka dadkaas waa la siiyaa ama waa loogu qabeeyaa si aysan ishooda ugu dhicin. Maxaa yeele qalqi Ilaahay oo kala duwanaa meeshaan lagu casuumay, hal qof oo kamid aan ilaysan karto. Marka ummadeen waxaas ma yaqaaniin, weli waxay jecel yihiin waxyaabaha ay haystaan inay ku faanaan, inay isha iska xijaabaanna ma yaqaaniin, in ay meesha laga soo gaarayna ma fahamsano, in xataa qofka maanta ku imaaday xataa reereebkiisa xataa in la qaato ama la cabo ama lagu qabaysto xataa ayaga ma fahamsano. Marka walaalahayga qaaliga ah, ani waxaan ogahay qisadaas gabadha hooyadeed ilaysatay. Haddii hooyadeed ogaa laheed way usoo weysaysan laheed ama biyo usoo reebi laheed ama shaahi usoo reebi laheed, laakiin ma ogeyn. Hooyadan isma dhihin gabadhaad adiga cayuumaysid, gabadhan isma dhihin hooyadaha ku cayuumayso. Iyo carabtaasoon ogaay markii arooska la qabo biyaha aruursanayo si ay gabadhooda ugu qabeen, xataa ayaga ay ugu qabaystaan, ayaga xataa habeenkaas soo wada labisanaayeen, dahabkooda soo wada gashanayaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, isha way jirtaa, alcaynu alxaq, laakiin waa la iska xijaabaa, qur-aanaa la akhristaa, sida marka aad labisan tahay, xaflad markaa u socotid, markaa aroos tahay, ama markaad martiqaad u socotid, ama marka lagu imaanayo gurigaagan uu qurux badan yahay, waa la isxijaabaa. Haddii markaas jiro kugu dhacdane, waxaa laga yaabaa qofkii adi ka shakisay inuu markuu ku yimid oo kale aa xanuunsatay, inaad reerreebkiisoo kaleenta aad gaagaadid si aad iskugu daaweysid. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisooyinka ishani insha Allah waa noo soo badina hadduu Ilaahay uu idmo, maadaama dadkeena xaasidka uu ku badan yahay, laakiin ayaga meel loo maro si layskaga daaweyna aysan aqoonin. Qur-aankana waa layskaga daawey, Ilaahay aayadaha layskaga daawey, suuradaha waa noo soo bandhigaya hadduu Ilaahay uu idmo. Warkan waa idinku badiyey, qisadan waa idinku dheereeyey. Jini caashiqani qur-aanka aa iskaga daaweyn kartiin iyo ducooyinka iyo iskaga daaweyn kartiin. Marka walaalahayga qaaliga ah.
Waxaan ka wadaa wixii Umu Sibyaanka. Umu Sibyaan haddaa maqasheenna waa af Carabi kelimadaas. Umu Sibyaan waxaa laga wadaa hooyadii caruurta, yacni hooyadii caruurta laga wadaa af Carabiga. Jinil Caashiq waxaa way magacyo badan tahay. Marka waxa lasoo ridaayo ma jirto Umu Sibyaan la dhaho, yaan la isqiyaanin. Marka waa laga qaaliga qisadan intaas ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Intaan qisadan mid lamid ku kulmeen, waxaan iskaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.